بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad oo min suurati alaxzaabi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, idaa nakaxtum, haddii aada guursataan, almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, humma intaas kadib dallaqtumuuhunna, aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadna taabanina ka hor, famaa lakum, idiima sugnaanin, calayhinna, gabdhahaas mu'minaadka dushooda, min ciddatin, cidda idiima sugnaanin, ciddadaasoo tactaduunahaa, aad tirsanaysaan. Famaticuuhunna, ama bixiya oo u raaxeeya gabdhahaas, wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan, deysmo, jamiilan, ee wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaa noogu caddaynayaa aayad axkaam tiro badan ay ku jirto, kunana khidaabayo Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Hadihi alaayatu alkariima axkaam tiro badanaa ku jirta. Axkaamtaas waxaa ka mid a oo Ilaahay noo sheegay. Kow, masalada hore waxay tahay: maa huwa nikaax? Horta nikaax maxaa la dhahaa? Aayaddan waxay ku caddahay nikaaxa inuu yahay caqdiga kaliya qofka haddii lagu mahriyo gabadh, gabadhaas maharkaas intuusan u galmoonin ayaa nikaaxaas keliyaha waxaa lagu magacaabaa kaas hadaa huwa nikaax. Intaan loo maxaan ku rahdaa uusan taabanin ka hor, asigoon u galmoonin haddii lagu mahriyo keliya, kaasaa maxaan ku rahdaa nikaax. Aayaddan saas ay caddaynaysaa. Qur-aankuna wuxuu kaloo isticmaalaa fii hadihi alaayati kaliya u isticmaala maana, inta kale wuxuu isticmaalaa in uu nikaaxu yahay galmooshada iyo maharka. Qofka in loo mahriyo gabadha kabacdina uu galmoodo aa nikaax la yidhaha. Saasuu Qur-aanku u badan yahay, labadooda isku darsan, labadooda oo isku darsan. Laakiin aayaddan nikaax waxay ku sheegay Allah subxaanahu wa tacaala ay ku caddahay, nas ku tahay, in nikaaxu uu yahay maharka haddii uu dhacyo inaysan shardi uusan ahayn maxaan ku radaa galmooshada oona wadigu uusan shardi ahayn. Saasay ku caddahay. Kow, masalada labaad waxay tahay aayaddan aan ka helayno ay noo faa'iidayso, waxaan ka qaadanayna waxay tahay nikaaxa iyo dalaaq ayaa horeeya, nikaaxa horeeya. Saasay aayadda ku dhacday: idaa nakaxtum, haddaad guursataan, almu'minaati uma dallaqtumuuhun. Saasay aayadda ku caddahay. Ibnu Cabbaas iyo Saciid ibnu Musayib iyo taabiciin, maxaan ku rahdaa, Shaafici iyo maxaan ku rahdaa a'imo tiro badan ay ka mid yihiin inuusan dalaaq dhacaynin qabla nikaax. Saasay mareen. Soo ma arkaysa? Oo qofku hadduu yidhaa qof maxaan ku rahdaa muslima ee gabarh aan guursan weli, hadduu yidhaa gabadhaan aniga haddaan guursado, u cayinyo, gabadhaan haddaan guursado way ga furanta, hadduu yidhaa ee uu guursado, ma ka furmay mise ka furmi mayso? Ma ka furmayso. Aayaddaana nii deliishadeen culammadaas, ka furmi mayso ay yidhahdeen. Imaamu Maalik iyo Abi Xaniifa waxay yidhahdeen waa ka furmay hadduu cayinyo oo yidhaha gabadhaan haddii aan guursado way ga furan tahay. Haddii uu yidhaaho cayinyo oo bar tilmaa, maxaan ku yidhahda, barteeda tilmaayo, waa ka furmay hay yidhahdeen. Haddii uu yidhaha qofku gabadh allaale gabadhii aan guursado way ga furan tahay, maxaa la samaynaya idan? Imaamu Maalik wuxuu yidhi ka furmi mayso, laakiin Abi Xaniifa wuxuu leeyahay waa ka furmaysa. Laakiin masaladu waxay raajix ku tahay sida aayaddaanu ay nas ku tahay in maxaan ku idhahdaa aysan ka furmayn. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuusan dalaaq uusan maxaan ku idhahdaa ibni aadam uusan u sugnaanin wuxuu hanta maahane ilaa uu guursado. Waa maba guursane, adiga maxaad furaysaa horta? Waxaadna qabin ma fure? Waa maya. Saasay maxaan ku masaladu ay ku caddahay, aayaddaanana u daliila. Saas waa. Masalada kale waxay tahay oo aayadda ka qaadanayno inay bannaan tahay gabaraa guursatay adoon u galmoonin oon taabanin Taabashada maxaa laga wadaa oo aayaddaanu ay nasgaraynayso? Waxaa waayey galmooshadii waa ee taabashadaas loo taabto ma ah, waa galmooshadii. Markii qofku intaysan u galmoonin ka hor, markii lagu mahriyey kadib asoon u galmoonin hadduu furiyo, inay furinkaas u bannaan yahay na aayaddu waa ku caddahay, taasay ka sheekeynaysa, nasay ku tahay. Laakiin wax cudaana ma laha oo waa taas maxaan saas ku cad. Hadduusan u galmoonin ee gabadhii ou maxaan ku ihahdaa lagu mahriye kaliya inuu furiyo horta waa u bannaan tahay, wax cudaana ka tirsan mayso, oo daqiiqadaas iyo saacaddaas wiil kale haddii loo helo amba ay la heshiiso waa lagu mahrina, khalaas. Dhinaca kale, haddii uu wiilkii gabadha guursado annii uusan u galmoonin ou dhinto, waa loo mahriyey, biqadar illaahi tiisaa timida, waa geeriyooda. Gabadhaas cidda ma ka tirsane mase ka tirsamayso? Waa ka tirsane. 4 bilood iyo 10 casho ay sugaysaa, wayna dhaxlaysaa oo dhaxalay ku leedahay. Soo ma arkaysi? Haddii uu dhinto ninku asoon taabanin ka hor, waa lagu mahriyey, ma taabanin oo uma galmoonin. Haddii uu dhinto 4 bilood iyo 10-ka casho oo Qur-aanku noo sheegay fii suurati Albaqara ayay tirsanee, xoolihiisana dhaxalay ku leedahay. Waa sidaas. Marka masaa'il tiro badanaa ku jirto, sida Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah raxmatan waasicatan oo aad u maxaan ku u tiriyey, laakiin intaasaan kaga gaabsanayna, intaasaan kaga soo gaabsanayna. Sidaas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, idaa nakaxtum, haddii aad guursataan, almu'minaati, haweenka mu'minaadka, gabdhaha mu'minaadka haddaad guursataan, uma bacdigeed dallaqtumuuhunna, aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadna taabanina ka hor. Soo nas ma ahan kaas? Ha, taabashadaas waxaa laga wadaa waa galmoosho, huwa alwatu waljimaac, kaasaa laga wadaa. Ogow, min qabli an tamasuuhunna, intaadna taabanina ka hor, famaa lakum, idiima sugnaanin, calayhinna, gabdhahaas mu'minaadka, min ciddatin, cidda idiima sugnaanin, ciddadaasoo tactaduunahaa aad tirsanaysaan. Cidda ma laha abadan. Ee famaticuuhunna, Allah wuxuu yidhi u raaxeeya, haa, amba bixiya, wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan, daysmo, jamiilan ee wanaagsan. Macnaheeda waxaa laga wadaa famaticuuhunna wasarixuuhunna, gabadhii waa lagugu mahriyey, umana galmoonin, waana furtay. Haye, soo mahar kuguma laha? Waa la kala qaadayaa. Maharay haddii maharki markii lagugu xiraayay aan maharki la magacaabin, oo idoon mahar la magacaabin waa kugu mahriye lagu yidhaahe, waa aqbala tiraa, idoon maharki la magacaabin, gabadhiina aad furtay ee kala tagteen adoon u galmoonin ka hor, famaticuuhunna, waa la ambabixinaya, haa, waa la ambabixinayaa. Wixii aad karaankaagu yahaad siinaysa. Haa, waxaana la kala saaraya ninka maxaan ku ihahdaa tanaadka ah waxoogaa buuran u bixinayaa, midka kaleoo faqiirkaana oo Ilaahay ku cariiriyene asina tabartiisa u bixinaya. Laa junaxa calaykum in dalaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariidatan wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Mahaasaa laga bixinaya haddaan gabadhi wax loo magacaabay. Waxaa timaadaa gabadhii waa lagugu mahriyey, mana intaadna u galmoonin ka horaadna furtay, mahar la magacaabo hoo laysla ogyaho, iyaduna ay sheegatay, adna aad aqbashay, ayna kugula xereeday, intaadna u galmoon ka hor ayaadna furtay, maxay kugu leedahay? Nisay kugu leedahay, nisay kugu leedahay. Soo ma arkaysa? Wain dallaqtumuuna min qabli an tamasuuhunna, maxaa ku xigo? Ya aw faradtum lahuna fariidatan, haye, ha, fa nisfu maa faradtum, niskaasaad siinaysaa gabadha. Soo ma arkaysi? Waa sidaas masaladu marka, waa sidaas. Haddii maharkii la magacaabay, hadda waaba la magacaaba, soo ma? Haddii la magacaabay niskiisay kugu leedahay intaadna u galmoon ka hor haddaa gabadha furto. Haddii la magacaabay oo la cayimay, waa kaasa. Haddaad wada siisana, haddaad in maxaan ku rahdaa wanaagsanaa tahay, soo ma?
Cid kuguma haysato maharkii oo dhan ba haddaa kaamil uga dhigto, laakiin xaqa lagugu leeyahay ee xaqu leedahay maxaa waa iyada oo waajib kugu ah? Nis ay kugu leedahay, nis ay kugu leedahay haddii la magacaabay. Haddii la magacaabina, hadda wax la magacaabay maba jireen, soo ma? Wax la magacaabay haddaysan jirin waa la ambabixinaya. Markaasaa maxaan ku sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ambabixiyey gabar maxaan ku nafteeda u hibaysay, yacni ousan maxaan ku rahdaa gabar uu furiyaa nabiga jirta calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas laba maroo wan wanaagsan oo nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam intuusan u galmoon ka hor, inta furi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaas. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, idaa nakaxtum, haddii aad guursataan, almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, uma dallaqtumuuhunna, aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna. Marka masalada si fiican u hayso, an tamasuuhunna meelo badan inoogu imaahe, lamsigu in uu yahay in maxaan ku raha looga muraad leeyahay, maxaan ku rahda galmooshada ay tahay ee taabasho saan loo taabtay aysan ahayn. Masalada waxaa ku dhisan marka weynaa ka dhismayso, wayse ma iga jibisa haddaan taabto iyo maxaan ku rahda ma iga jibisa iyo taasaa ku dhismi doonto. Marka laakiin masalada hadda qabso. Uma bacdigee dallaqtumuuhunna, aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadna taabanina ka hor, oodna jimaacina, oodna wadina, oodna u galmoonina laga wadaa soomaaligeena. Famaa lakum, idiima sugnaanin, calayhinna, gabdhahaas mu'minaadka korkooda, min ciddatin idinkuma sugnaanin, ciddadaasoo tactaduunahaa tirsanaysa. Famaticuuhunna, u raaxeeya amba bixiya, wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan daysmo, jamiilan ee wanaagsan. Saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa annaga axlalnaa laka, adiga waxaan kuu xalaalaynay, aswaajaka, haweenkaaga, allaatii zawjaadkaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna, maharyaalkoodii. Wamaana waa kuu xalaalaynay, malakad ay milkisay, yamiinuka, midigtaada, oo mimaa kii ah afaa'a allaahu, ilaahay oo soo celiyey, calayka, korkaaga uu soo celiyey. Wa banaati cammika, adeerkaa gabadhihiisana waa ku xalaalaynay. Wa banaati cammaatika, eedayaasha gabdhahoodana, gabdhahay dhaleenna waa ku xalaalaynay. Wa banaati khaalika, abtigaa gabdhahow dhalyane waa ku xalaalaynay. Wa banaati khaalaatika, habarayaalkaa gabdhahay dhaleenna waa kuu xalaalaynay. Allaatii gabdhahaasoo haajarna hijroodeen macaka la jirkaaga. Wamra'atana waa kuu xalaalaynay haweeney, imra'adaasoo mu'minatan alla rumaysay, in wahabad hadday hibayso nafsahaa nafteeda linnabiyi, nabiga ay u hibayso. Indhaha kala qaad, nabiga bisa iskale. In wahabad hadday hibayso nafsahaa nafteeda linnabiyi hadday u hibayso, in araada nabiyu, shardigu wuxuu yahay in araada nabiyu, nabigu haddii uu doono, an yastankixahaa, inuu guursado, khaalisatan xaalayta mid gaara, laka adiga nabi Maxamedow kuu gaara, taasi ayuu ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haye, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka soko. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qad calimnaa, waanu ogaanay, maakii faradnaa aan waajib yeelnay, calayhi mu'miniinta korkooda, fii aswaajihim xaal ay ahaadeen zawjooyinkooda dhexdooda, iyo wa maakii dhexdii malakad ay milkisay aymaanuhum midigaashooda, likay laa yakuuna calayka xarajun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, waanu kuu xalaalaynay haweenka aa maharyaalkooda siisay iyo midigtaadu waxay hanatay iyo haweentii nafteeda kuu hibaysay, saddexdaasaa nabi Maxamedow kuu xalaalaynay. Haye, likay laa yakuuna inuusan ahaanin darteedaan kuugu xalaalaynay saddexdaas calayka korkaaga xarajun cariri haa iyo dembi. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, hafuuran lihi dhaafid badan, raxiiman ee naxariista. Aayaddaana ilaahay waxuu noogu sheegayaa, nebigiisu kula khidaabayaa axkaam aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo u macaan badan oo ilahay noogu caddaynaya. Midna ilaahay subxana wuxuu ku gaara yeelay nebi Maxamedey khaas u tahay, midna mu'miniintay khaas ku tahay. Bal dhegeysa bal marka axkaamtaas. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa annaga axlalnaa laka, adiga waxaan kuu xalaalaynay, aswaajaka, haweenkaaga, allaatii haweenkaasoo aatayta aa siisay Ujuurahunna, maharyaalkooda ood qabtid waad. Soo ma arkaysid? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haweenkou qabiyey saddex haddii laga reebo, inta kale maharyaalkoodu waxay u badnaayeen maa yuqaaribu 500, 500 oo dirham ayay nabiga kula maharsanaayeen calayhi salaatu wasalaam ou siiyey. Saasuu siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Yacni boqol iyo maxaan ku rahdaa $40 wax u dhow ou nabigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Hadda aan dirhamkaan hadda jiro fii bilaadi lmuslimiina qaarkood ka jira isticmaalaan, haddaan la sarrifo dollar loo bedelo, intaasay maxaan ku rahdaa ayay u dhowda calaa gabar, calaa qof ayuu nabigu waana siinaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga reebo maxaan ku Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, nabiga waxaa ku mahriyey Najaashi. Maxaan ku rahaa bilaad ulxabasha ma joogino ee uu soo hijrootay ka mid ahaaday, waatii zawjkeeda ku dhintay, waxaan ka wadaa oo maxaan ku rahdaa ou nasraaniyoobay ou ridaabay, walciyaadu billaahi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku mahriyey Najaashi 400 oo diinaar ayuuna siiyey. Waa lacag tiro badan markaas, waa lacag tiro badan, waxa u dhow maxaa 1000 garaanoo dahaba ayay maxaan ku rahdaa lagu qiyaasaa, 1000 garaanoo dahab. Soo ma arkaysi? Marka gabadhaas haddii Umu Xabiiba haddii laga reebo oo Safiya bintu Xuyayin laga reebo, ilaan maxaan ku irahdaa nin saxaabiya nasiib u helay nabigu, ninkiina lacaguu ku shardiyey nabigu marka calayhi salaatu wasalaam lacagtii uu ka bixiyey waana xureeyey, kabacdina saasuu maxaan ku irahdaa ku guursaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Iyo maxaan ku irahdaa Umulmu'miniina Juwayriya iyadana sidoo kale nin saxaabiya helay ay nasiib ugu soo aaday, waana maxaan ku irahdaa lacaguuna ku shardiyey inay maxaan ku irahdaa kitaabo ayuu kula shardiyey, nabiga tii uu ka dhiibay calayhi salaatu wasalaam, saasuuna ku maarsaday. Laakiin gabdhaha kale 500 oo maxaan ku irahdaa dirham maa yuqaaribu ayuu nabigu ujuurtuu siiyey, maharkayaashuu siiyey, saasay ahaayeen. Kow, yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa annaga axlalnaa laka waxaan kuu xalaalaynay aswaajaka, haweenta haween maxaan ku irahdaa zawjooyinkaaga, allatii kuwaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna maharyaalkooda. Wamaana waa kuu xalaalaynay malakad ay milkisay ay hanatay yamiinuka midigtaada, waa addoomankii, oo mimaa kii ah afaa Allahu ilaahay oo soo celiyey calayka korkaaga ku soo celiyey. Intaa laga soo celishay war intay ku maqnaa xoolahan yaa xaqaanu intuu ku maqna ma taqaani. Oo mimaa kii ah afaa Allahu ilaahay oo soo celiyey calayka korkaaga ku soo celiyey, gaaladuu ku soo celishay ogow. Ilan gaalkaanu ilaahay soo kuma gaaloobin, waa kaafir billaah alcadiim oo ku gaaloobay. Sidaas darteed in uu maxaan ku rahdaa gabdhaha ku raaxaysto ee xoolaha oo ku raaxaysto xaq uma laha. Gabdhahan iyo iska leh oo abuuray horta Allah ma abuurino. Marka waxay ka dhiganta uu Ilaahay ka cabiraa Qur-aanku meelo badan saasuu ka cabiraa, yacni xaq ousan asigu lahayn ee Ilaahay ka soo celiyey ee dadka muslimiinta xaqa u lahay uu soo laabay. Nas alqur'aan Ilaahayaa ku warrama saas subxaana wa tacala, waa kalaamkiisi. Xaq uma laha inuu ku raaxaysto gabdhaha, xaq uma laha maalka inuu ku raaxaysto uu isticmaalo, xaq uma laha, ilan waa gaale, ilan waa gaal. Marka Ilaahayaa soo celiyey. Marka Ilahay nabigeena wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wamaakiina waa kuu xalaaleynay malakad ay milkisay yamiinuka gacantaada oo mimaa kii ah afa Allahu Ilaahay uu soo celiyey calayka korkaaga. Wuxuu rabay ha noqdo kaas, xad ma laha. Haddii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta la galo, yacni jihaad la galo fii sabiili illaah, ee maxaan ku raha lasoo qaniimaysto, wixii laga helo nasiib kugu soo aada, 5 kugu soo aada, 10 kugu soo aada, 20 kugu soo aada, maxaan ku rahdaa waa heshay. Suuqa inaad inta tagto lacag haysato gabdha soo gadatana waa awooddaa sooma iyadana hadda ma jiraane. Markaad soo gadato waxay lacagtaadu kuu goyso soo gadato adaa iskale, adiga la hadaali, waana ku xalaalay ogow. Jilbaha iyo dhabarkay ku xanuun adiga bas saas waa. Waayahay, Ilaahay marka wuxuu yidhi waa kuu xalaaleeyey, wamaakiina waa kuu xalaaleeyey malakad ay hanatay yamiinuka midigtaadu oo mimaa kii ah afa Allahu calayka korkaaga soo celiyey. Wa banaati cammika adeerkaa gabdhihiisana waa kuu xalaalaynay ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa banaati cammaatika eedayaasha gabdhaho ay dhaleenna waa kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalika abtigaa Gabdhahow dhaliyane waa kuu xalaalayna. Wa banaati khaalaatika, aayayaasha gabdhahay dhaleenna waa kuu xalaalayna, ama habarayaasha middaa u taqaana. Allaatii kuwaasoo haajarna macaka, allaatii haajarna intaana gaarin intaas bal u fiirso. Mimaa afaa'a Allaahu calayka, calayka aa laga cabira wararka si fiican warkaas u dhegeyso. Calayka kow, wa banaati cammika, wa banaati cammaatika, wa banaati khaalika, wa banaati khaalaatika. Intaas nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muminiinta waa ka dhexaysa, waa wada xalaal. Waadix maahino? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo iyay ka dhexaysaa iyo muslimiinta o dhan waa ka dhexaysaa. In addoomanka kow oo maxaan ku midigtaadu ay milkisay kow, adeerkaa gabadhahow dhaliyey waa kuu xalaal, nabigana waa u xalaal calayhi salaatu wasalaam. Eedayaasha gabdhahay dhaleenna nabigana waa u xalaal, muslimiintana waa u xalaal. Abtigaa gabdhahow dhaliyey nabiga waa u xalaal, muslimiintana waa u xalaal. Ee nabiga gaar u maaha calayhi salaatu wasalaam, nabiga gaar u maahan intaas. Kow, habarayaasha amba aayaasha dadaa u yaqaane, maxaan ku yidhi, gabdhahay dhaleenna nabigana waa u xalaal, muslimiintana waa u xalaal. Farqi kale ma laha. Soo socaya marka intaas waa naga wada dhexaysaa, nabiga iyo muslimiinta o dhan waa ka dhexaysaa. Allaatii haweenkaasoo haajarna macaka kula soo hijroodeen, allaatii kuwii aan kuu xalaalaynay haajarna macaka. Tani marka nabigii gaar u tahay alayh salaatu wasalaam. Nabiga waxaa u xalaala gabadhaha la soo hijrooday ee Maka ka soo hijrooday ee Madiine yimiday. Haddaysan gabdhuhu soo hijroonin ee Maka dadkii dulaqadaha ay galeen, nabiga u xalaal ma aha. Soo soco. Kow, wamra'atana waa kuu xalaalaynaa mu'minatan ee mu'minada, in wahabad hadday hibayso nafsahaa nafteeda linabi ay u hibayso. Marka Ilaahay ma dhihin in wahabad nafsahaa hadday hibayso laka ay ku hibayso, Ilahay ma dhihin subxana wa tacaala. Maxaan soo hayna marka hore? Calayka, cammika, soo lama soo hayn? Damiiraa la adeegsanaya soo maa? Markaasaa ism daahira la keenaa, waxaa la yidhi lilnabiyi, si aan loo tawahumin in mu'miniinta iyo ee ka dhexeeyaan nabiga calayh isalaatu wasalaam. Taasaa meesha laga bixiya, indhaha lagu kala qaadaya. In wahabad wamra'atana waa kuu xalaalaynay imra'adaasoo mu'minatan alla rumaysay, in wahabad haweentaasu hadday hibayso nafsahaa nafteeda lilnabiyi ay u hibayso, oo waa imaanaya asaga waxay leedahay Ilaahay rasuulkiisa nafteedan ku hibay. Nabigu markaasuu markii uu ku qanaciyo oo uu doono in araada nabiyu an yastankixahaa, ayuu nabigu leeya waxaan ku radaa waa aqbala nabigu calayh salaatu wasalaam. Khalaas, saasay kula maharsan tahay. Weli lagama rabo, markhaati lagama rabo, mahar inuu dhiibo lagama rabo, khalaas. Inuu asiga ku qanaciyo bisaa shardiya nabigeena calayh salaatu wasalaam. Sida Ilahi u jeclaa nabigeena u fiirso. Khaalisa Ilahay markuu wuxuu yidhi khaalisatan xaalay tahay mid khaalisa laka adiga kugu khaalisa, taasay gaar ku tahay nabiga, khusuusiyaadkiisay ka mid tahay, asiga bisay gaar ku tahay. Ee qof muslima inta gabar u timaado haddii tiraa waa kuu hibay naftayda, maxaan ku ma u bannaan tahay? Maya, Nabi Maxamed bisayga khaas u tahay taas. Wamra'atana waa kuu xalaalaynay imra'adaasoo mu'minatan ee mu'minada alla rumaysay, in wahabad islaantaasi nafsahaa hadday hibayso linabiy ay u hibayso, in araada nabiyu nabiga haddii uu doono an yastankixa inuu guursado, khaalisatan xaalay tahay mid gaara laka Nebi Maxamed adiga kugu gaara, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soko. Soo waadix ma ah? Min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soko kuma jiraan, shaqana kuma laha, taasna ma laha. Intaas marka nabigay khaas ku tahay calayh salaatu wasalaam. Haweeney mu'minada inay nabiga inta u timaado nafteeda u hibayso, nabiguna ou doono ka aqbalo, nabigay gaar u tahay min duuni lmu'miniina. Axkaamtaas nabiga iskale calayh salaatu wasalaam. Mu'miniinta u imaad. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah qad calimnaa waxaanu ogaanay maa kii aan ogaanay faradnaa aan waajib yeelnay calayhim cala almu'miniina aan ku waajib yeelnay fii aswaajihim zawjooyinkooda dhexdooda xaala u ahaaday maagaas aan waajib yeelnay, iyo wamaakii dhexdii wa fii maa mahaasay ku cadfanta fii aswaajihim ku cadaf fii maxalli jarin waaye, malakad ay milkisay aymaanuhum ay milkisay. Allah wuxuu leeyahay subxaanah mu'miniinta waxaan ku waajib yeelna waanu ogaanay Ha, haweenkooda dhexdooda oo Ilaahay mu'miniinta wuxuu waajib kaga dhigay afar gabdhood oo mu'minaad ah ee, maxaan ku idhahdaa, xor ah ka badan inaysu guursan karin. Haa, nabigu imisuu qabiya calayhi salaatu wasalaam oo kaga geeriyooday? Sagaal xaas, soo ma? War sagaalka xaas nabiga may khaas ku tahay mise waa la wadaagi karnaa annagana? Waa noo bannaan tahay? Nooma bannaan. Xaa Ilaahay annaga nagu waajib yaala oo waajib nagu ah afar in ka badan ma karno iyo wamaa malakat aymaanuhum. Haa, waadix maahano iduna mu'miniinta afar gabdhood oo xura ka badsan ma karaan, waa xaaraam inay ka badsadaan. Waxaa Ilaahay waajib kaga dhigay oo kale inay nikaaxsadaan biwaliyin wa shuhuudin iyo wa mahrin na waajib inagu tahay muslimiinta. Waxaa waajib ku oo kale afar xaas inaan laga badi karin kow, iyo inuu weli ku xiriyo, markhaatina ay leedahay, maharna lama la cayimo. Ha, saas waay. Qad faradnaa, qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim. Axkaamtaasaa ka mid a waxa ku jira. Axkaamtu waa badan tahay. Intaasa waxaan ku radaa ayaa ka mid a iyo wamaa malakat aymaanuhum. Haddii maxaan ku radaa wixii aad adiga aad hanatay ee addooman ah, kuwaas waa furan yihiin, waa open, sida aad rabtaa u isticmaali kartaa, tiradana iyo cadadkana laguma, maxaan ku laguma haysto kuwaas. Laakiin gabdhaha xurka maxaa meeqa waay? Arbaca laga badan ma karo. Falilaahi alxamdu, muslimiintana saas hadda waa waadix, soo ma? Cid kasta waa ka warqabtaa, wayna ogtahay, soo ma? Waa iska waadix masaladaas, saas waay. Marka Ilaahay marka wuxuu yidhi likay laa yakuuna calayka xaraj. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan kugu xalaalaynay xaasaskaaga oo maharyaalkooda aad siisay iyo midigtaadu waxay hanatay iyo haweentii mu'minada nafteeda kuu hibaysay, saddexdaas ayay maaragtay u naqanaya. Likay laa yakuuna, waa ku xalaalaynay intaas, likay laa yakuuna inuusan ahaanin darteedan kugu xalaalaynay calayka, Nebi Maxamedow, korkaaga xarajun dembi ayaa cariiri ousan durkaaga dushaada ousan ahaanin. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa kaana Allahu, Ilaahay waxuuna ahaaday gafuuran, alihi dhaafid badan, raxiiman ee naxariista. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaan ku irahda, bal u fiirsa, Ilahay wuxuu yidhi idaa nakaxtum lmu'minaati, sooma dhih? Haddii aad guursato gabar yahuudiyada amba aad guursato gabar oo nasraaniyaa, ma bannaano miya? Ama lasi eed ka bacdi aad furtaan intaan la taabanin ka hor, taasaan maxaan ku irahdaa ayaan wax yar ugu noqonaynaa, ma bannaanta mise ma bannaan? Gabar yahuudiyada inuu ninka muslimkaa guursado horta soo ma bannaan marka ugu horreysa? Taasina meel dhiga waay, way bannaan tahay. Gabar nasraaniyadana iyadana way bannaan tahay, qofka muslimka u bannaan tahay. Haddii uu marka inta guursado ou furiyo intuusan taaban ka hor, mahar ma leedahay ee maharkiina la cayimay? Oo farqi maa u dhexeeya gabdhaha mu'minaadka iyo kuwaas ahlu kitaabka? Farqi maa u dhexeeya qofka muslimka hadduu guursado? Yacni xagga maxaan ku raha maharka siismadaas farqi maa u dhexeeya? Farqi uma dhexeeyo. Ha, farqi uma dhexeeyo. Gabadhan oo maxaan ku rahdaa ahlu kitaabka, maxaan ku rahdaa, waa gaalo laakiin waa ahlu kitaab. Ha, ahlu kitaabka soo gaalo ma ah? Waa gaalo, ogaada. Ha, waa gaalo laakiin waa ahlu kitaab. Ha, waa gaalo laakiin ahlu kitaab ma aha. Soo farqigaas uma kala dhexeeyo? Waa waadix taasi, soo ma? Gabadhan waa gaalo laakiin waa ahlu kitaab, waa yahuudiyad, amba waa gaalo oo waa nasraaniyad, qofka muslimka waa guursan karaya. Haddii uu marka intuusan taabanin un galmoonin ka hor uu furiyo, tan mu'minaadka ahay la mid tahay, isku mid waa. Axkaamtii aan soo sheegnay isaga mid yihiin, waa wadaagayaan. Laakiin akhrajat makhraj alghaalibi meeshii la dhihi jiray, fiqigu dhihi jiray waay ay soo baxdo mu'minaat, saasaa maxaan kula loo sameeyey. Waxaa kaloo aayadahan dambe ka qaadanaynaa qofka muslimka haddii uu maxaan ku radaa haween uu guursado inuu maharka siiyaa fiican. Annaga meeshaas waa ka liidanaa. Ha, Soomaali haddaan nahay aad iyo aadaan uga liidanaa. Gabadha lafteedu waxay moodaa haddii maharkeeda la siiyo in la furaayo moodaa, soo ma? Ha, aad aan uga liidanaa dhinacaas. Markaasaa waxaa arkee wuxuu ku leeyay, sheekhow, gabadhaa lagula mahriyey 20 shilin 50 sano ka hore inay ahayd, 20 shilin oo maharkeedu ahay. Hadda 20 shilin oo socoto maa jirta hadda? Marka wixii goysana ma jiraan sheekhaygu, gabadhin way dhimatay. Amba 30 shilin amba 40 shilin, ha, waxaasaa lagula mahriyey. Waxaan jirin xilligaas waa ficneed, sooma lagu mahriyahay? 50 sano ka hor waa ficneed. Ma siin gabadhii, gabadhii way dhimatay. Ilahay ku dhashay ka warrama.
Xuquuqda si loogu tumanayo. Annaga dhinacaas waa ka liidanaa maharka, aad iyo aad aan uga liidanaa, mana bixin xuquuqdaas, waana arrin aad u fool xun. Shareecadeennana maxaan ku radaa aysan sheegayn oon ku bannaanayn waay. Waana gabadhan, war maxaa ku xalaalaysata adiga? Soo maharka kuma xalaalaysan. Sii maharka ida iska leh, xuquuqdeeda ida iska leh, sii. Markii laguu mahriyo isla markaas, war $100, $200, $500, farqina ma laha. Islaamku meel wax u xadeeye ma jiraan. Gabadhu wax tiro badan waa lagu mahri karaa, waxa oo maxaan ku rahaa yarna waa lagu mahri karaa, soo ma? Waa lagu mahri karaa. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhay, gabadhiina way dhimatay, waxaasay nagula maharsaneede, ee maxaan baxshaa? Lacagtiisa wax ma goysa, haddaan maxaan bixiyaa? Uu ku leeyahay. Dad badan arkaysa. Mid kale wuxuu ku leeyahay, waxay leedahay gabadhii, waxaan rabaa in laygula mahriyo $10,000 ee sheegatay. War ha sheeganana, 10,000 waa badan tahay, wax ka dhin. Maya, 10,000 may igu rabtaa? Sheekhow, igu mahri uu ku leeyahay. Hadday iga qaadi kartaa la arkee, iga xaabisay igula mahri. Qabiltu markuu aqbaliyo gabadhii waa iska qabiyaa, iyaduna isii dhihi mayso. Intaadna taaban haddii caawa marka guriga laguu geeyo, haddii kaasi horjeesatay ku tiraa, war aniga korkeyga maradayda ha furin, itaaba ma kartid, isii lacagtiid. Soo 10,000 maxaan kula ma aqbalin, 10kii kun inta soo dhig, indhaha taagtaagay markaas xaqay u leedahay. Soo naqamaya markaas asaguna ha ka soo laabto ee ha raadiyo gabadha. Gabadha waxaa laga rabaa inay tiraa lacagteediisii, xaqiygii, soo ma? Gabadhu miskiin iska waa iska aqbale. Markaasuu iska qabiyaa, waa iska qabiyaa, wax sii maayo, waaba geeriyoohaba, amba asaa dhima amba idaa dhimayso. 10kii kunna way ku leedahay. Soo in laga guda maahan meydkaas dhintay. War axkaam badanaa ka ratay mayso maharkaasi iskala. Haddana soo ilmaheedu gabadhaas hadday dhimato dhaxal kuma laha. Gabadhi ilmahay dhashay dhaxalay ku leedahay, hooyadeedii aabbaheed soo waalidkeed dhaxal kuma laha, dhaxaluu ku leeyahay. Marka xuquuqdii waa la leeqay, ogaada. Waa arrin aad u fool xun oo meeshaas ku jirto. Maharka in hadduu yaraado iyo haddii kale ay shardi aysan ahayn oo gabadha ay u khayr badan tahana, shareecadana waa tilmaantay inay maxaan ku raha gabadha uu maharka yar ay u fiican tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam islaana u timiday, sida Bukhaari Muslim ay sheegayaan. Markaasay waxay tihi, Ilahi rasuulkiisiiyow, nafteedaan kuu hibeeyey. Markaasuu nabigu hoos inta fiira kaga bilaabo kor ku geeyey, ku soo celiyey. Ilaan maxaan ku raha shareecada islaamku nabigaaba amray, soo maha, in la iska fiiriyo haweenka intaan la guursan ka hor. Intaan la guursan ka hor inaad iska fiirisaa lagaa raba. Inaad iska fiirisaa lagaa raba. Laakiin haweenkan suuqan iska socdo haddaad tiraad ka warran, indhahayga waxaan dhigaha waddadan asaan midda soo martaba fiiriha. Midda aad guursan rabtaa fiiriha maayana, ma waddadaa iska dhiga indhahaaga adiga. Midaad guursan rabto ee aad heshiiseen oo wada warranteen aad iska fiiriha, aad iska fiiriha. Nabigu marka inta fiiriyey calayhi salaatu wasalaam ou shib iska dhah, inuu guursado ma doonin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiga meesha fadhaa waxaa yidhi, Ilahi rasuulkiisa haddaanan rabin, anaa rabay, igu mahri buuri. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, maxaad haysataa? Markaasuu yidhi, wallahi xaba ma hayso, macaawista anaa xidhanaan wataa buuri, wax kale ma wato. War macaawista gabadha haddaad u siibto, soo adigu maxaan ku rahdaa waxaad guntid ma raboonaysa? Maxaad haysataa oo kale sheeg. Qamiiskaana haystaa wur aniga, ee gabadha hala siiya lagula mahriyo. Maya, waxa soo raadi. Nabigu yidhi, faraati bira baa Allah ka dhigay. Wax soo orado, wax soo raadi. Asuu yidhi, waxba ma haysta aniga. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, maxaad haysataa oo kale? Qur-aanka ma taqaana? Haa. Waxbuu sheegiyo qur-aankii nabigu markuu intuu yaqiinay markuu sheegi oo yidhi, waxaasaa taqaanaan kugula mahriy. Soo qur-aanku nafci ma ah oo lagu nafci maayo? Ha, munaafacada ku sugan. Marka gabadha baraa la yidhi, maharkeedu waa kaasaa oo nabigu yidhi alayhi salatu wasalam. Gabadhaa la siiyey, meeshii kama laaban, iyadoo maharsanaa ay ka naqatay oo saxaabigaas guursan. Marka waa sidaas, waa sidaas. Marka haddii aan u nimaadno allatii haajarna macaka, gabadhii soo hijrootay, tafsiirka koowaad waxaa waaye allatii gabdhahaasoo allatii aan kuu xalaalaynay, haajarna hijroodeen, macaka la soo hijroodeen. Oo Umuhani nabiga ina adeertiis ayuu nabigu soo doontay calayhi salaatu wasalaam, way ka cudur daaratay. Waxaa marka waxaa caddaatay gabadhaasu inaysan muhaajire ahayn oo ay maxaan ku raha dulaqaday dadkii nabigu markuu fatxu Maka dhacay kabacdi ay ka mid ahaaday. Saas darteed marka culummadu waxay u mareen tafsiirka koobaad wuxuu yahay allaatii haajarna macaka waxaa laga wadaa gabadhaha waxaan ku xalaaleynay Maka ka soo hijroodeen oo Madiine u soo hijroodeen, kuwaasaa kuu xalaala. Haye, gabdhahii aan soo hijroonin ee Maka ku harana xalaal kuma.
Waa tafsiir. Tafsiirka kale wuxuu yahay allaatii aan ku xalaalaynay haajarna islaameen, maxaan ku allaatii haajarna maxaa laga wada? Ay aslamna macaka, la islaameen oo gabdhaha muslimaadka aan ku xalaalaynay, ee waxaa ka xaaraama gabdhaha gaalada ah oo ahlu kitaabka waa ka xaaraam. Saasay naqane. Waa tafsiirka labaad. Waadix maahino? Labada tafsiiro ku jirta wuxuu yahay allaatii haajarna, wuxuu yahay tafsiirka koobaad allaatii haajarna macaka, sida aayadda ku cad lafdigeeda waxaa waaye gabdhihii, maxaan ku raha, soo hijroodeen, Maka ka soo hijroodeen oo Madiine imaadeen, kuwaas ayaan ku xalaalaynay. Xaa ka fahmi marka? Kuwii aan soo hijroonin oon Maka ka soo tigin ee furashadii ku dhacdayna xalaal kuu maaha. Waadix maahino? Tafsiirka kale wuxuu yahay allaatii haajarnada waxaa laga wadaa ay aslamna macaka, oo islaameen la jirkaaga aan ku xalaalaynay, ee kuma xalaalayn kuwaan ahlu kitaabka ahoo gaalada. Nabiga waa looma xalaalayn, laakiin muslimiinta waa u xalaal, soo ma? Ha, marka axkaam badan oo kala leenahay nabiga iyo muslimiintu kale leeyihiin ayaa meesha saas ugu jira. Marka wamra'atana waa kuu xalaalaynay, waa sidaas, mu'minatan ee mu'mina, ha, in wahabad nafsahaa linabiyi aa la yidhi. Marka nabiga bisay gaar ku tahay. In araada nabiyu, hadduu doono, an yastankixahaa khaalisatan, xaalay tahay mid gaara, laka adiga ku gaar, min duuni lmu'miniina. Waana soo ogaano nabiga calayh salaatu wasalaam inuu guurso kariyo, yacni shuhuud la'aan Ilaaha ku mariyay Zaynaba, sooma marin? Zaynaba Ilahay wuxuu yidhi falamaa qadaa Zaydun zawajnaakaasoo Ilahay soo masdhe, ha, minhaa wadana zawajnaaka uu Ilahay soo yidhi subxaana wa tacaala. Allah ku mahriyey. Shuhuuddi awday? Maharkiisa awa? Ma la magacaabo? Waa maya. Intana hadda ka fahme, nabiga haddii gabaru naftiisa nafteed u hibayso shuhuud la'aan iyo wili la'aan iyo mahar la'aan, nabigu inuu aqbala, hadduu aqbale kaliya ay kula, maxaan ku rahdaa, ay u bannaanta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta u imaatee, qad calimnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ogaanay maakii faradnaa aan waajib yeelnay calayhim mu'miniinta korkooda fii aswaajihim xaalow ahaaday iyo wamaakii dhexdii ou ahaaday malakad ay milkisay aymaanuhum. Waxaa waaye kaasna afar xaas laga badi ma karo oo ma bannaana. Waxaa kaloo haddana waajib ah weli iyo, maxaan ku radaa, shaahid, laba shaahid, shuhuud iyo mahara ayadana waajiba. Gabadha marka haddii lasoo wato ee, maxaan ku radaa, la maharsado iyadoon weli jirin oo, maxaan ku radaa, shuhuud jirin ee, maxaan ku la iska maharsado, ka warran maharkaas? Ma ansaxa, ma ansaxaayo. Nabi Moxamedaana caddeeyey inuu yahay nikaaxaasu baatil, baatil, baatil. Nabigu saddex jeer uu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, nikaaxeedu waa baatil uu nabigu yidhi. Qofkan biduuni waliyin oo shaahid la'aan ee dhacday, nikaaxaasu waa baatil, waa baatil, waa baatil uu ku celceliyey. Qofkii Alla rumeeyey marka hadduu yidhaa baatil ma aha, baatil ma ahan, ka warrama, see naqana? War arrinkaas soo naqana. Ha, dadka marka inta gabdhaha la wato ee la leeyahay meeshaa, maxaan ku Gaarisaa laga soo mahrina ama meeshaa laga soo mahrina, odogina xagee joogyaa? Nairobi buu joogaa. Markaasaa leeyahay ii wad. War maxaan ku rahdaa, maamo kalena waa qabaa, walaalay, 1000, $2,000 maharkaagu waa $5,000 kaaga dhigay, $5,000 waa tanaa, waa maharkaagii, maxaan ku gurina waa kuu dhigayaa, marka waxaan rabaa inaad iqariso. Markaasaa inta baabuur saarataad, maxaan ku rahdaa, u geyseen sheekh, asuu leeyahay waran, maxaan ku rahdaa, ka waran, maxaan ku rahdaa, aabbaha aawe? Nairobi buu joogyaa. Haye, maxaan ku ninkaa waxaa ku heshiisiin intaas maharkaagu intaas miya? War adigu ma rabtaa? Haa, dhag oo kusoo siiya. War ninkaas wuxuu yahay, ninkaasu, maxaan ku rahdaa, weli fiican miya? Ninkaas maa weli odaygoo halkan jooga waad aala gabadhiya xaggaas, maxaan ku rahdaa, aa la isku raacay. Kii xagga joogana waa soo xira, waa soo mahriyo ku leeh, waa soo mahriyo ku leeh. Mashaakil wa calaa kulli xaalin waxyaabahaas inaan qodqodo ma rabee, yow mashaakil dhicina. Calaa kulli xaalin dhib badanaa jira, dhib badan aa meeshaas ka jira, ogaada, dhib badanaa ka jira. Marka maraan soo dul marayna insha Allah, waqtigaa dhamaadee. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, idaa nakaxtum, haddaad nikaxsataan ood guursataan, almu'minaata, haweenka mu'minaadka, uma dallaqtumuuhunna, aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadna taabanina ka hor, famaa lakum, idiima sugnaanin, calayhinna, gabdhahaas mu'minaadka korkooda, min ciddatin, ciddo, ciddadaasoo tactaduunaha aad tirsanaysaan.
Famaticuuhunna, u raaxeeya, wasarixuuhunna, sii daaya, saraaxan daysmo, jamiilan ee wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa annaga axlanaa waa xalaalaynay, laka adiga waxaan kuu xalaalaynay, aswaajaka haweenkaaga, allaatii kuwaasoo aatayta aa siisay, ujuurahunna maharyaalkooda, wamaakiina waa kuu xalaalaynay, malakad ay milkisay, yamiinuka midigtaada, oo mimaa kii ah afaa Allaahu ilaahay ou soo celiyey, calayka korkaaga uu ku soo celiyey. Wa banaati cammika, adeerkaa gabdhahow dhaleena waa kuu xalaalaynay. Wa banaati cammaatika, eedayaashaa gabdhahay dhaleena waa kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalika, abtigaa gabdhahow dhaleena waa kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalaatika, habarayaashaa gabdhahay dhaleena waa kuu xalaalaynay. Allaatii kuwii aan kuu xalaalaynay ma arkay, allaatii sow ma arkaysid kuwii aan kuu xalaalaynay haajarna hijroodeen maca kala jirkaaga. Wamra'atan haweenayna waa kuu xalaalaynay, imra'adaasoo mu'minatan ee mu'minaa, in wahabad hadday hibayso, nafsahaa nafteeda, lilnabiyi hadday u hibayso, in araada nabiyu nabiga haddii uu doono, an yastankixa inuu guursado, khaalisatan xaalayta mid gaara, laka nabi Muxamedow kuu gaara, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soko. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qad calimnaa waanu ogaanay, maa kii aan ogaanay, faradnaa aan waajib yeelnay, calayhi mu'miniinta korkooda, fii aswaajihim xaalow ahaaday aahey iyo wamaakii malakad ay milkisay aymaanuhum midigayaashooda, likay laa yakuuna calayka xarajun. Xaggaasaa ku tacallujahe, waan ku xalaalaynay saddexdii walxaato oo haweenkaaga iyo midigtaadu waxay hanatay, soo ma arkaysid, iyo gabdhahaas aad qaraabada tihiin, soo ma arkaysid oo kuu dhow, iyo naftaada gabadha mu'minaha nafteeda kuu hibaysay, likay laa yakuuna calayka korkaaga isousan u ahaanin darteed ayaan kugu xalaalaynay xarajun dembi iyo cariiri. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday gafuuran lihi dhaafid badan, raxiiman ee naxariista. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.